Ninkii wadkiisa gacantiisa ku samaystay aakhirkiina u dhintay. Ma og tahay in ninkii hindisay baarashuudka uu xitaa isla baarashuudku badbaadin waayey ee uu shil geliyey? Wax badan ayaad maqashay ciidamada dallaayadaha ku booda ee sida gaarka u tababaran kana dagaalama meelaha ad adag, oo taasi wax cusub ma aha. Ka sokow in ciidanka cirka uu aad u adeegsado dallaayadaha lagu boodo, haddana guud ahaan waa dallad isbuufisa oo hawadu kolka ay ka buuxsanto sababta in dhulka ay si tartiib ah oo aan dhaawac geysan karin ugu soo degato ka gadaal muddo ay hawada hadba dhinac u hayhaabayso. Haddaba nin ku dhashay bartamaha Yurub ayaa hindisay farsamadan. Ma og tahay in ninkii sameeyey baarashuudka diyaaradaha lagaga soo dego uu reer Ostriya ahaa? Waxaa lagu magacaabi jiray Franz Reichelt. Isla tijaabadii koowaad ee soo degitaanka ayuu u geeriyooday sannadkii 1912-kii. Waxa uu dhashay 1878-dii, isaga oo noolaa muddo 34 sannadood oo qura. Halka tijaabadu ay ka dhacday ma ahayn Ostriya ee waxay ahayd Faransiiska. Waxa uu iska soo tuuray birta dheer ee magaalada Paris ay caanka ay ku tahay ee Eiffel, isaga oo tijaabo ku wada baarashuudka, laakiin nasiib darro baarashuudkii ayaa u bixi waayey oo isla goobtii ayuu ku dhintay. Halkii lagu soo bandhigayay baarashuudkii ugu horreeyey, dad fara badan ayaa ka soo qayb galay si ay goobjoog ay uga ahaadaan. Master Franz Reichelt oo isleh dadka ku qanci in baarashuudku uu yahay wax run ah oo shaqayn kara ayay isagii salfatay, halkaasina uu ku baxay ka gadaal markii ay dallaayaddu ay isbuuxin weyday oo ay hawo geli kari weyday. Baarashuudka waxaa loogu talagalay badbaadada duuliyaha haddii uu shil diyaaradeed uu dhaco ama diyaaradda cilladii ay gasho, inkasta oo markii dambe ciidanka iyo siyaabo gaar ahba loo isticmaalay. Waa xirfad la barto oo iskuul loo galo, iyadoo oo dhallinyaro aad u fara badan ay maanta ay u tababaran yihiin diyaarad kaboodka. Inta aan qofku hawada gelin ayaa dhulka lagu sii tababaraa, markaa isaga oo wax kasta garanaya iyo halka uu ka bilaabi lahaa ayaa loo fasaxaa booddada. Macallimiinta ayaa tababarkan ka caawiya ardayda inta dhulka la joogo ilaa hawada la iska soo tuurayo. Ujeeddooyinka loo baranayo baarashuudka ayaa waxaa ka mid ah hab skydiving amaba hawa ku mushaaxid ah, taasi oo ka mid ah xirfadda isboortiga ee lagu baratamo. Qaybta isboortiga, qaybta ciidamada iyo qaybo kale oo iska caadi ah ayuu baarashuudku uu ka kooban yahay, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaybta isboortiga tartan champion ah loo qabto waddamada Yurub oo ah kuwa ugu jecel baarashuudka. Maalmaha hore oo dhan macallinka ayaa ardayga ka soo tuura diyaaradda, kadib marka uu u xiro uu u adkeeyo suumanka badbaadada. Markaa kadib ardayga ayaa iskala qabsada oo si iskiis ah u sameeya, isaga oo aan qof caawiya u baahnayn. Shardi waxaa ah in ardaygu uu ku fiican yahay fiisigiska, gaar ahaana qaybaha gravity-ga ama cuf isjiidka loo yaqaan. Casharada ugu horreeya ayaa si cilmi ah ardayga loo baraa inta aan loo gudbin qaybaha ficilka ah ee tooska ah hawsha loo galayo. Khasab ma aha inuu qofku uu duuliyo uu yahay, inkasta oo ay ardayda badankoodu ay bartaan sida loo duuliyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobteriska loo yaqaano. Barashada baarashuudka min bilow ilaa iyo dhammaad ayaa celcelis ahaan qaadata sannad ama sannad iyo bar. Sida caadada ah waxa uu ka samaysan yahay maro adag oo nooca nayloonka loo yaqaan, sibibix ah oo aan suuf ama cudbi lahayn, taasi oo dabaysha iyo laydha culus iska celin karta. Hawadu marka ay ka buuxsanto oo uu furfurmo, waxa uu xijinayaa oo si fiican u haynayaa qofka ku duulaya ilaa uu dhulka u soo gaarsiiyo si fudud oo xawaare gaabinaya ah. Inkasta oo uu yahay buufin laydha dabaalanaya, haddana qofka ku duulaya ayaa maamuli kara halka uu ku degayo, islamarkaana dooran kara isaga oo hadba dhinac uga leexin kara biyaha dhulka yaalla amaba dhadhaabta adag ee dhagaxa ah si dhaawac looga dhowrsado. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si asxaabtooda kale ay iyagana ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.